Seeratiga seeratu may maqashaa? Seeratiga seeratu. Rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurtaa gadoon dhashikaa ku rakib, buurtaa dhawada cadle dhashikaa ku rakib. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkuna guulaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa kala dhicii in Cidoole iyo haddii Ilaahay ku roon yahay toga jecel.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Gabalkooda dhacay argagixisadii Daacish, gabalkooda dhacay. Maanta warbixino kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee dabcan naga soo gaaraya jiidaha hore ee gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad meelihii u dambeeyey. Galabta salaadii casar ka bacdi duqeyn ayaa lagu dilay 25 ilaa 30 horjoogayaasha argagixisada Daacish oo ku dhumaalaysanayay tog jacayl daadagiisa dambe, waa Quraac Dhalaan iyo Dhahar meel la dhaho ayay ku dhumaalaysanayeen. 30kaas naarta ayay aadeen. Sida oo kale qaar boqolana waa lasoo qabtay oo yaacaya. Firxadkoodii waxa ay soo galeen magaalooyinka Nugaala way soo galeen, dabcan gobolka Barina qaar ayaa lagu qabqabtay, Raas Caseer qaar baa lagu qabtay, Karkaar qaar baa lagu qabtay. Firxadkii kooxaha argagixisada ee shayaadiinta gabalkoodaa dhacay, wax la dilay iyo wax cararay ayay noqdeen. Maanta muuqaalo badan oo kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa. Yacni muuqaaladaasi waxa ay ku saabsan yihiin nin dhaawaca ayaa la qabatay oo isna ka tirsan argagixisada shayaadiinta.
Rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurta.
Yani inta marka hore muuqaal waxaan kula wadaagayaa ciidamada naftood hurayaasha dabcan oo dabcan halkaas howlgal ka sameeyey oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladan haaf qiyaame ah oo lagu burburinayo kooxdan shayaadiinta diinlaawayaasha ah ee Daacish. Ciidamada soo majeestayaasha Puntland ayaa kuu daari doona.
Rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurtaa gadoon dhashikaa ku rakib, buurtaa dhawada cadle dhashikaa ku rakib.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkuna guulaysta. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa kala dhicii in Cidoole iyo haddii Ilaahay ku roon yahay toga jeceel iskaga dhowaan jireen. Waxaanu soconnay masaafo dhan 20 kilomitir. Waddankaasu ahaa aan maraynay waddan caqabada ah oo buuro iyo haddii la ku roon yahay dalxada dhaadheer iyo xaraaro sida inay muuqata ah. Waxaan haddii la kuu roon yahay naga hor yimid oo boosyo yaryar iyo dhul ay haddii la kuu roon yahay nimanka aan dhaqaaqoodii ku aragnay. Ilaahay mahadis weeye oo markii ay arkeen ciidanka awooddiisa iyo qaabka uu soconayo bay ka carareen. Waxaan soo kilin garaynay dhammaan wadaayimihii iyo dhulkii qaxabada ahaa xilliga oo qoraxdu kulushahay. Raggaasoo saaka aroortii soo baxay oo ilaa iyo xilligaas aad aragtaaniin shaqadaa ku jiray. Waxaa waajib naga saaran yahay haddii ku roon yahay amniga Puntland iyo cadowgaas tabarta daran meel kastoo ay galaaniin. Inta kaleeto waxaas haddii la ku roon saraakiisha kaleeto iyo wixii aan dhaaf iyagaa ku daraya, laakiin waxaanu diyaar u nahay xilli walbanaba iyo goor walbaba iyo waqti kastaba inaanu midigta iyo muruqa iyagaba iyo maskaxda iyaga isugu geyno dadkaa tabarta daran oo kusoo duulay waddankeenna oo ajnabiga ah. Ilaahay baana ina ku guulaynaya oo qofku hadduu yahay qof haddii la ku roon waddan shisheeye ka yimi oo aan diin fididayn oo aan caawino wadin oo aan talagelyo wadin ee boob iyo dil dadka labeenta ah oo reer Puntland kusoo duulay, waxaan diyaar u nahay inaan ka qabanno dhammaanteen. War diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ilaahay baa ina guulaynaya, waana guulaysanaynaa. Intii aan hore u dhignay iyo inta kaleeto oo hadda haddii la ku riixsan oo tabar darna waa soo dabar jiraynaa. Guulaysta ciidanka Puntland, guul Puntland, guul guulaysta.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka ugu horeysa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Puntland ugu horreeya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u taagannahay milicdaa iyo qoraxdaas. Waxaa ka sheekeeyey sarkaalkii ugu horreeyey Caynaanshe oo dul istaagay waxqabadka ammaanta qabanay. Waxaan ku darayaa laba qodob keliya ah. Waxaan u taagannahay mar waliba inaan geyga Soomaaliyeed ka xoreyno argagixisada, insha Allah bidnillahi kariim. Marka aan gudanno waajibaadka Calmiskaad aan ka sifayno argagixisada, waxaan u gudbi doonaa inaan Soomaaliya ka xoreyno argagixisada oo aan taageero heer caalamiya aan u fidino.
Dhammaan meel kastoo argagixisadu ay ku jirto oo ay ugu horeyso koonfur walaalahan ku dhibaataysan oo waxa weeye arig shabaabku degay oo maalin walba laga saari waayey. Ciidankan waa ciidan u taagan midnimada Soomaaliyeed, u taagan waxa weeye la dagaalanka argagixisada. Intii qof cadaan ah oo dhul Soomaaliyeed ku soo duulayo, waxaan u taagannahay inaan ka gudanno kana celinno. Cashar ku filanna waa siinay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidamada Puntland oo geesiyada ah oo runtii u maray maalmihii dhowey dagaaladii dhacay. Isba aysan ahayn wiilashii la dagaalamayay cid baa halkaa nagu imaan kadha buur 500 oo fiid ama intay fuuleen oo isneebara ku xirteen oo dhashiikiyaal ku xirteen oo beekaamiya saarteen ba waxaas lahayn qofkii iniisoo fuulaba halkaa ku dhufo. Haddaba wiilasha aan gaban oo aan leexan baa siday ugu socdeen buurta dhalada intay ugu tageen madaxa xabad kale waa dhacay, qoryana saa uga wada qaatay. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka nafsuurayaasha ah oo Puntland. Waxaan u taagannahay inaan xilli kaste aan gudano waajibaadka, ka daalimino keena ugu dambeyn intuu ku dhimanayo waa gudanaynaa oo hore baan ugu soconaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kale toofirin halkaan ooga dirayaa dhammaan shacabka Puntland oo taageeraha nala garab taagan oo isku duuban. Annaguna waxaan dhididkaa u sayranaa oo qoraxdaa u taagannahay waxay tahay sida ay nabad iyo nolol wanaagsan ugu noolaan lahaayeen. Nolol wanaagsan iyo nabad way haystaan, horey baan usii wadi doonaa insha Allah. Waxaan dhowaan ka rajaynaynaa shacabkeena oo na garab taagan, dowladeenna oo noo didho Soomaaliya inaan ka xoreyno argagixisada. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dhulkaan u dhalanay, annagaa u dhimanayna. Cid kale oogama baahni annagu inay noo timaado ama waxa weeye ciidamo ajnabiya noo keeno ay ka dagaalanto. Tan annagaa iskale, annagaa ku dhimanayna. Dhulka iyagu caqabad noomaha, waa noo xaax buuraha godadka waxaa annaga waxaa noo yihiin baan ku dhulkaana soo dhaweynaya. Guriga hooyadeen iyo godku aan galayno waa same same, nooga duwana godku aan galayno guriga hooyadeen seexana baan ka soo toosnay, waayo waa dhul aan leenahay.
Waa mahadsan tahay jenaraale. Kaasi wuxuu ahaa jenaraal Daayar oo dabcan ku sugan goobaha nafwaaga ee Calmiskaada meelaha ugu dambeysay, iyaga oo baacsanaya kooxdii khawaarijta ahayd ee Daacish, iyada oo cashar lama ilaawaana saacadba saacadda ka dambeysa loo dhigayo. Daacish gabalkoodaa dhacay, gabalkoodaa dhacay, wax la dilay iyo wax la qabtay ayay noqdeen. Daacish gabalkoodaa dhacay, iyaga oo firxadakoodii waxaa la sheegayaa inay Nugaal iyo soo galeen gobolada Puntland iyaga oo yaacaya. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shacabka reer Puntland ayaa ku baraarugsan oo dabcan iyadan boolisba una soo qabqabanin, shacabkii gobolka ayaa soo qabqabanaya. Nin baan kula wadaagi doonaa maxbuus ahaa oo shacabku gacan ku soo dhigeen.
Ya Garowe, Garowe maxaa ka doonaysa? Ya si fiican baa ka daa kaamirada ka daa.
Gacanta dhaawac meeqiiba. Waa gacanta yeerayso.
Ya Garowe, Garowe maxaa ka doonaysa? Ya
Si fiican baa ka daa kaamirada ka daa.
Ninkan aad hadda arkaysaan firxadkoodii argagixisadii shayaadiinta ahayd ee dilaawayaasha ahayd kooxda Daacish, firxadkoodii ayaa magaalooyinka soo galay. Shacabkii reer Puntland ayaa iyana soo qabqabanaya oo meel ay ku noolaadaan waa la'yihiinba. Shacabkii Puntland baa Ilaahay ku kiciyey qabta eriya eriyaad ka dhacday. Tan kale, ciidamada dhalinyarada ah ee afaafka dabcan ku sugan goobaha nafwaaga ee Calmiskaad waxa ay ballan qaadeen maalinka ay soo afjaraan Calmiskaad lagana sifeeyo argagixisada inay u jihaysan doonaan koonfurta Soomaaliya oo shacabkii Soomaaliyeed ee halkaas joogay ay ku dulaysan yihiin, iyagoo u dulaysan koox khawaarij oo Al-Shabaab la dhaho. Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta AMISOM, balfiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa ciidankiisu Macawisley baa ka garab dagaalamaysa, AMISOM baa ka garab dagaalamaysa, dushaa laga duqeynaya. Iyadoo saddexdaas ay haystaan bay Al-Shabaab ka adkaan waayeen. Ilaa iyo haddana Muqdishoaan xataa laysku soconin, Afgooyaa loo fadhiyaa, baraa waan la tegi karin iyadoo ay taasi jirto. Laakiin Puntland AMISOMna ma haysato, Macawisleyna ma haysato. Wiilal indha gudguduudan, wiilal indha gudguduudan oo reer Puntland ah ayaa ammaankooda sugaya. Wiilal meeshan Amis, Ugandhiis, Kenyan, Ethiopian iyo Burundiis ma joogo, laakiin wiilal indha gudguduudan oo reer Puntland.
Ayaa ammaankooda sugaya, iyagoo afka taagaya ayayna argagixisada mid mid usoo qabqabanayaan, waxna dilayaan. Maantaoo kale muuqaalka ku cibaadayso, argagixisadii shayaadiinta ahaa ee Daacish gabalkooda dhacay. Waxyar ka hor salaadii casar duqayn ayaa lagu dilay 25 ilaa 30 horjoogayaal ah oo caddaan u badan, halka la leeyahay intaa xataa tiradu way ka badnaan kartaa, iyadoo ciidamada shabshuutarada ee reer Puntland ay toogteen rag iyana rabay inay isqarxiyaan. Qurac dhallaan iyo dhidin ayaana la isla soo gaaray saldhiggii ugu weynaa. Saacado kooban ayay ciidamada dowladda Puntland u jiraan, iyaga oo ay ka go'an tahay in Daacish ay u daataan ama ay dabcan Daacish inay u daataan oo ay madaxa ka wada toogtaan. Maantoo kale muuqaalku hadduu ku soo gaadho, bilfadlan sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Laakiin waxaad ogaataa argagixisadii shayaadiinta ahayd gabalkoodaa dhacay. Firxadkii Calmiskaad ka soo baxay magaalooyinka Puntland baa lagu qabqabanaya. Eriya eriya qabta, shacabkii baa soo qabqabanaya. Ka warramo, shacabka iyo booliiska ama dowladda Puntland way wada shaqeeyaan, dabcan safafka hore dagaalkana way ku wada jiraan. Bilfadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.